Su-aasha koowaad waxa uu sheekh leeyahay, waxaad iga jahli saartaa dadka qaarkood oo yidhaahda markaad istijoonaysid istijada ha ku fogaanin, waxa weeyaan maxaa yeelay arrintaas waxay sababaysaa inay biyihii qofka galaan oo soonkii uu ka jabo.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Istinjada macnaheedu waxa uu noqonayaa wixii najaasta ahaa ee labada marin midkood ka soo baxay qofku inuu iska suuliyo. Waxa qofka ay waajib ku tahay inuu iska maydho ama wixii kale uu iskaga biinayo uu iskaga biyaana waa wixii daahirka ama intan muuqata u soo baxa. Gudaha shishee qofku inuu maydho looma dirin, lagumana waajibin. Waxaana arrinta noocaasiya ka dhasha mararka qaarkoodna sabab u noqdaa waswaasku ah cudur shaydaanku dadka qaarkood uu kula dagaalamo oo khayrka uu kaga fogeeyo, naftoodana uu ku daciifiyo, shar badan inay ku dhacaanna sabab uu ugu noqdo. Waxaa arrinta noocaasi saasoo kale ay sababtaa caafimaad darro. Waxyaabaha babaasiirta laga qaado ayay ka mid tahay qofku inuu isku dayo gudaha shishe ee malawadka inuu waxa weeyaan maydho. Arrinta noocaasana dadka caafimaadka aqoonta u lihi waa sheegaan. Marka qofku intan muuqata wixii maray inuu maydho ama waxa kale uu iska marinayo uu iska mariyo ayuunbaa waajib ku ah. Gudaha isaga looma dirin. Hadduu is idhaahdo gudaha daahiri oo maydh, arrintaasi miduu ka goyoon kara maaha. Malawadku markuu dhammaado wuxuu ula gelayaa xiidmaha, xiidmaha iyo malawadkiiyo intaaba saxara ayaa teedsan. Loomana dirin qofka, lagumana waajibin inuu soo wada saaro oo dhammaanba waxa weyaan uu maydho. Qadiyadda ku saabsan haddii qofku uu wax isgeliyo soomkii ma ka jabayaa oo intan muuqata uu dhaafiyo farihiisii ama wax kalaba? Mararka qaarkoodna waxaa dhici karta caafimaad ahaan in loogu baahdo baalkan mindaarka la ydhaha ee caloosha iyo midhicirka iyo lagu eego in qofka la geliyo si loogu soo sawiro gudaha, amaba se si loogu soo jaro wax la rabo in la baadho oo qofka calooshiisa ku yaalla. Taasina waa mid caafimaad ahaan u dhacda ama qofka markaa la rabo in la daweeyo. Masalada noocaasa waxaynu leenahay qofku wuxuu leeyahay laba marin, addubur waalqubul. Alqubuloo xagga hore ah uma fura jawfka oo caloosha iyo gudaha qofka ah. Marka haddii qofka sooman uu waxgeliyo amaba se waxyaabaha aynu sheegaynay caafimaadka la xidhiidhoo kale laga geliyo, soomkiisu waxba noqon maayo, iyada halkaa inoo dhig. Xagga dambe iyadu waxay u furan tahay jawfka, weliba waxay u furan tahay calooshii iyo dee xiidmihiiya bay u furan tahay. Haddii markaa qofka jawfkiisa ay waxgalaan, culimada badankoodu waxa ay leeyihiin waxaas yaanu noqoninba wax la cuno iyo wax la cabo toona, walow haba noqdo fartiisoo xagga dambe qofku uu iska geliyey, ama haba noqdoba manaadiirta iyo waxyaabaha lagu dhaadhiciyo dadka, marna xaggan afka lagaga dhaadhiciyo, marna xagga dambe ee lagu sawiraayo, amaba se wax lagaga soo goynayaba ha noqde oo cuntaba yaanu noqone, qofka soomku waa ka buraya. Waana sida ay u fara badan yihiin culimadu. Waa jiraan culimada qaarkood oo laga tiro badan yahay oo iyagu yidhaahda ama qofka afka ha ka galo ama xagga dambeba ha ka soo galee, waxa soomka jabiyaa waa wixii tacaama ama sharaaba, raashina ama cabitaana, aw maa yaquumu maqaamahuma, ama waxa labadaa meeshooda geli kara ee qofka wixii ay u qaban jireen u qaban kara, sida faleebadan guluukoosta ah ee dadka lagu xidho xididka laga siiyo. Mawaadka ay ka kooban tahay waa raashin, qofkii la siiyena waxay u qabanaysaa wixii raashinku u qabanayey. Calaa kulli xaal waxaynu leenahay masaladu iyadoo sidaasa, sida waracu uu ku jira axwadkii waxay tahay.
Ee qofku cibaadadiisa uu ku ilaashan karo, khilaafkana uu kaga fogeyn karaa inuu iska ilaaliyo intaa uu sooman yahay inay joofkiisa wax galaan, ama xagga hore ha ka galaan ama xagga dambe ha ka galaan. Waxaasi ama ha noqdo cunto ama cabitaan ama ha noqdo wax waxtar leh ama waxaan iskii waxtar u lahayn ha noqdo. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.
Baaraka allaahu fiik.